Senator Maxamed Xuseen baa, Maxamed Cusmaan baa idiin sheegay intii oo maanta lagaga wada hadlo, horena waa laydiin siiyey, laakiin waxaan rabnaa inaan codkeena ku biiriyo, codkayga inaan ku biiriyo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ka dhacday ama ka soo cusboonaatay deegaanadaas ee labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, oo uu sheegay Maxamed inaan labadanaduba ka tirsannahay labada dowlad goboleed, aan aqalkan ku metelno. Waxaan leenahay dadka walaalaha oo ku dagaalamaya dhulkaas, walaalayaalow, dagaal hadduu faa'iido leeyahay Soomaaliya waa soo aragtay. Dhulkana guuri u maayo, dadkaa dhammaanaya maaha, dhulka meeshaa looga tegayaa. Waxaan idinkoo fiirinaya walaalnimada, derisnimada, ehelnimada, waxa laysku yahay, dagaalka ha la joojiyaan leenahay, xabadda ha la joojiyo, wadahadal iyo gogol ha lagu bedelo. Odayaasha dhaqanka oo ugaasyadu hormuudka ka yihiin labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo siyaasiyiinta, muxuu ahaa, maamulada iyo maxay aheeday xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, duqowda kaleeto, gabdhaha, dhallinyarada, kulli waxaan leenahay ha laga wada qayb qaato sidii nabad looga dhalin lahaa oo colaadaas nabad loogu bedeli lahaa. Annagana insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo waa ku biiri doonaa ka aqal ahaan goglahaas iyo sida arrintaas xal looga gaari lahaa. Waxaan mar kale iyo mar kale leenahay, colaad wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Colaadda ha la joojiyo, ha lagu bedelo nabad, wadahadal ha lagu bedelo. Dhulkaana waa nagu filan yahay, maxaa la yidhaahdaa, isagaa naga soo haraaya intanada kale markaan hoos galno dhulku sidiisuu u joogayaa. Yaan lagu dhammaanin, yaan lagu laysku dilin, yaan laysku nicin. Dad walaala oo ehela oo isla dhashaa la yahay, ha la joojiyo xabaddaan leenaha. Waxaan kaloo sida muxuu ahaa ku xoojinayaa baaqa ah meesha colaadu meelaha ay ka dhaceen dadkii deganaa way barakaceen, way ku kala carareen, hooygoodii waa ka qaxeen, degaamadoodii waa ka qaxeen. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka inay dadkaas gurmad la gaaraan, gurmad inay la gaaraan dowladda oo dhexe oo xukuumadda aan iyadana usoo jeedinayno inay maaragtay ayakuna ay gurmad la gaaraan degaamadaas, gurmadkaasoo iskugu jira mid muxuu ahaa dadka lagu caawinayo meesha ka barakacay iyo mid lagu joojinayo colaadda oo nabad lagu dhalinayo intaba. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo iloobay inaan ku dara ay tahay meediyada. Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Senator Maxamed Cismaan Faarax, kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Maanta waxaan halkan ku yeelanay shirkii guddoonka, shirkii mataqaanaa ya guddiga joogtada, shirka guddiga joogtada ah, halkaasoo la isla gartay in baaq laga soo saaro, baaqaasoo ku aadan dagaalada ka horaya ee maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galmudug. Baaqaasi wuxuu ku socdaa sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa sida ugu dhaqsaha badan oo ummaddaasi mataqaanaa ay si walaaltinimo ay ku wada noolaan lahaayeen dhulkaa Ilaahay uu siiyey. Waxaan baaqa u diraynaa waxay tahay maamul goboleedkan u diraynaa, maamul goboleedyada labada maamul goboleed, waxaan u diraynaa dowladda dhexe, waxaan u diraynaa ciidamada qalabka sida, waxaan u diraynaa mataqaan oda dhaqameed, ogaasyada, kulligood inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa dagaalkaasayto ayuu ku saabsan yahay baaqan. Waxaa kaloo loo dirayaa waxa weeye, maadaama meeshii uu dagaal ka dhacay, waxaan ognahay dhib weynoo xagga caafimaad inuu jiro, barakacayaal inay jiraan, in mataqaanaa hay-adaha mataqaanaa gargaarka fidiyana inay sida ugu dhaqsaha badana ay u geeyaan halkaas gargaar caafimaad, gargaar cunto, hooy, intaba in la geeyo. Marka intaasuu ku saabsanaa baaqan. Haddana waxaan u dhiibayaa Senator Jawaahir.